Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada SSC, kuwaasoo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta garaadada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Garaadada ayaa markii ay soo gaaleen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii, isimadii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkaasi ku soo dhoweeyey, iyagoona intaasi kadib loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka, halkaas oo ay kula hadleen warbaahinta. Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo ugu horrayntii soo dhoweeyey garaadada ayaa ka mahad celiyey imaatinkooda magaalada Muqdisho.
Akhyaar, salaadiinteena sharafta badan, soo dhowaada. Sidii wasiirku sheegay, waa idin soo dhowaynaynaa. Caasimaddiinni, magaaladiinni aad timaadeen. Waxaan is leenahay wakhti badanaan isla qaadan doonaa, waa kala warbogi doonaa, wakhtigeeda munaasabkaan isu imaan doonaa, goobteeda iyo goorteeda, insha Allahu tacaala. Laakiin anagoo ku hadlaya afka bulshada halkan degan ee caasimadda idin joogtay idinka wakiilaha, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Garaad Cabdisalaan Garaad Xasan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyeen mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho.
Bacda salaan, waxaan aad ugu faraxsannahay inaadna soo dhowayseen dowlad, shacab iyo dhaqan inaan la kala hadhin, inaad nagu soo dhowayseen halka kan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay ka turjumaysaa ficilkiinnu wax kasta ha ahaadee inaad qalbiga nagala jirteen, aadna rabteen, ka xumaydeen waxa meesha ka dhacayey. Laakiin ninka habarta aasay wuxuu yidhi, waa haddii axanku raaco. Soo dhowayntiinna haddii axanku raaco waa birsolaya, haddii kale laakiin waa waka. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu ku faraxsannahay, gaar ahaan Wasiir Fiqi. Waa ognahay ilaa iyo markii dhibaatadu ka dhacday Laasacaanood ilaa haddeer waxaanu ognahay inuu yahay nin jecel waddaninimada, kala go'an, inuu Waddani shakhsiya yahay, dowladda iyo uu ka tirsan yahay inuu nooga horreeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa garaadada uga mahad celiyey imaatinkooda magaalada Muqdisho.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhoweyno dalkiinnii, magaaladii caasimaddii Muqdisho, xaruntii dowladda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan idinku soo dhoweyno, idinkuna aada aqbashaan wiciddii iyo dacwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolley waa dhulkiinnii oo aad timaadeen, waa dadkiinnii qaar ka mid ah idinkugu yimid magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada, garaad, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa socdaalkiinna iyo hawshiinnu inay guulaysataan idiin rajaynaynaa. Waxaad timaadeen meel soomaalinimada laga jecel yahay, waxaad timaadeen xuduntii dowladda Soomaaliya, goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii ah ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona. Way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga, waana la soconnaa. Dad badan baa ka barakacay, dad badan, guryo badan iyo hanti badan baa, muasasaad badan baa dhibaata gaartay. Dadka iyo dowladda Soomaaliyana mowqifkeedii horaan u caddaynay, anigoo afka dowladda ku hadlaya. Marka waa soo dhowaanaysaan, sharaf iyo karaamo ku soo dhowaada intaa joogtaan magaaladan. Kolley bulshada halkan degan iyo hay-adaha dowladduba waad is arki doontaan.
Silmaan Wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.